بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Halkan Ilaahay mahadiisa, anagoo joogno Masjid Dacwa ee St Paul oo ka mid ah masaajidaha gobolka Minnesota, waxaan ku joognaa guddi isxilqaamay inay wax ka qabtaan, ay kaalmeeyaan, ee gurmud ay u noqdaan walaalahooda fatahaadda webiga Shabeelle uu waxgaarsiiyey ee gobollada Shabeellada Hoose ay ugu daran tahay iyo Shabeellada Dhexe. Maanta macluumaadka soo gaaray waxay ahayd, Khayrana hadda ka hor uu sheegay Maxamed, maaragtay, Muqdisho inuu raad ku yeeshay, khaasatan dad fara badan oo soo barakacay. Waxaan dhammaanteenna ama guddiga qaar ka mid ah oo halkan joogo aan isku xilqaanay in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan ay gurmadaan. Waxaa hormuud noo ah hay-adda Almustaqiim Foundation oo alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, guddoomiyii hay-adda iyo guddi la shaqeynaya waxay joogaan hadda aan hadlayno Xamar ay joogaan. Maantaan la hadlayay, waxay diyaar u yihiin wax alla waxaan gaarsiino inay si deg dega dadka u gaarsiiyaan. Shan ayaa ugu muhiimsan. Kow, dadka musqulo ma haystaan dadka soo barakacay. Laba, raashiin ma haystaan. Saddex, xanuuno yimid daawo ma haystaan. Afar, hoy ma haystaan. Iyo shan, ma haystaan dharkii oo iyo waxay haysteen oo ay maaragtay ay xirinayeen oo dhan way ka soo wada tageen, way soo wada carareen, biyahaasa laga soo cararay, naftaa la badbaadiyey. Marka intaasi annagoo aan rabno oo guddigan iyo guddiga intiisa kale oo ka maqan wixii tabar naga ah, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fattaqu llah ma statactum", intaad kari kartaan Ilaahay u dhowaada, inaan ugu dhowaano oo alxamdulilah dad badanaa yaboohay. Almustaqiim waxaa lasoo gelin doonaa meesha idaacadda Somali National TV. Waa si gooni aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa intaanan hilmaamin inaan dowladda ku mahad celiyo lacagtii bilowga ahayd ay ogolaadeen. Waa idin ducaynaynaa, dadkaasi iyo dalkaasi ducuu u baahan yahay. Walaalahayga, maaragtay, guddoomiyayaal ayaa halkan joogaan, maaragtay, oo rabaan oo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed oo dhankayga badax taagan, walaalkay Sheekh Nuur ayaan ku wareejinaya, isagana guddoomiyaasha kale ku wareejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siduu sheekhu uu sheegay, waxaan nahay guddi isu xilqaamay inay u gurmadaan walaalahooda fatahaadda webiga Shabeelle meelaha uu aadka iyo aadka u aafeeyey. Walaalayaal, qof walba oo rabo inuu barnaamijkan ka qayb qaato, nambarada iyo akhbaaraadka uu iyo qaabku lacagta ugu hagaajin karo waxay ku qornaan doonaan shaashadda. Insha Allah qof walba meeshaasuu ku hagaajin doonaa. Tan kale, waxaan u mahadnaqayaa qof walba oo muslina, Soomaaliya, dowlad leh, shacab leh oo u istaagay barnaamijkan inuu walaalihiisa caawiyo. Insha Allah dowladda, sida uu sheekhu sheegay, waxaan ka rajaynaynaa in inta hadda ay bilaabeen iyo in ka badan ay macnaha insha Allah aan ka rajaynaynaa. Tan kale, barnaamijkan webiga fatahaadiis way soo noqotay, way badatay. Waxaan rajaynaynaa in keliya aysan ku koobnaan doonin insha Allah in webiga markuu fataha keliya loo gurmado, ay dhacdo macnaha in ka hortag weyn la sameeyo. Webiga meel walba uu kasoo macnaha fatihi karo ama macnaha dhibaato ka geysan karo, in laga hortago intuusan fatahin oo ummadda dhibaataynin oo barakaca uusan dhicin. Waxaan rajaynayaa dad badan baa istaagay, walaalo badan baa istaagay oo barnaamijkan gacan ka geystay. Waxaan rajaynaynaa sida loo istaagay si lamida in dadkii wixii loo gaarsiiyo oo wax walboo la aruuriyey ee meel fiican ay maraan, ama dowlad ha bixiso ama dadka ha laga qaado, in lacagta meeshii loogu talagalay ay gaartaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, walaalkay Maxamed Khayr.
Maanta waxaan u malaynaa wax war badan oo masaajid laga dhex sheega waxba soo kordhi maayo. Dadaa dhibaataysan walaal ah, dadaa biyo qaadeen, dadaa biyihii ka soo baxay, dadaa bannaanka taagan, dadaan hooy haysan. Haddii roobabku saan u da'aano, biyuhu saan u daataanna, waxaad og tahay in cudurro imaanayaan, malaria imaanayso, xanuunna imaanayaan. Dad dharkoodii ka soo tegey, dad ahay, dad shaqaysta oo xooggooda maalinla ah wax soo raadsada, laakiin maanta aanay haysan shaqo tagna, aanay haysan hoyna, aan haysan waxay cunaan aan haysan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ma dhahayno annaga Qaramada Midoobay ee Carabta, Afrikaanka midna ma taagnin. Waxaan joognaa dadka Soomaaliyeed haystaa kuleeyaan.
Hoggaanku ha taakuleeyo, maamulku ha shaqeeyo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen iyo wasiirkiisa oo howlahan guddoomiye uga dhigo u soo diray in laga shaqeeyo Waare iyo Lafta Gareen inay webiga biyo ay qashin ka saaraan, dhiiqada ka saaraan, si badbaado loo helo, federaalka u kaashadaan. Intaas in laga wada shaqeeyo, dadka la badbaadiyo ayaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaa. Waxaan u dhiibaa walaalkay.
Marka hore Ilaaha mahad leh. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinaha TV-ga qaranka oo brograamkan isku soo xilqaamay maanta inuu duubo, iyo guddiga wadaadka Sheekh Xasan Jaamici oo hooshaan iyukana isku xilqaamay. Marka hore waxaan rabaa inaan horta bayaano, maantu waa Jimco, waxaana ku sugannahay Masjid Dacwa. Waxaan duganay salaada khudbada kadib. Bisha waa July, sanadkana waa 2020-ka. Intaas kadib wax walba oo Ilaahay dartiis loo qabto waxa ugu fiicanna waa sadaqo iyo dad masaakiina in la quudiyo. Shiiqaa noo sheegay macnaha ee leedahay sadaqada iyo ajirka ee leedahay. Ma rabo inaan wax kala sheego, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo brograamkan, dadkuna ka qayb qaataan, inta muslin adduunyada joogta inay ka qayb qaadato gurmadka walaalahood ee u fidiyeen oo ku saabsan in webiga ku soo fatahay wax laga qabto, lagana shaqeeyo inuu mar kale soo fatahin. Waxaan rabaa inaan ku celiyo shiikha si uu kelmadaha diiniga noogu soo gabagabeeyo.
Waxaan sheegayaa dhowr faa'iido sadaqada ay leedahay oo deg deg ah. Kow, sadaqada xadiisku wuxuu leeyahay: asadaqa tasudu 70 baaban min assuu. 70 dhib oo kugu soo socday, ama ha ahaato xanuun, ama ha ahaato shil, ama ilmahaaga ama xaaskaaga ama gurigaaga wax ku dhici lahaa, waxaa kaa hor istaagayo sadaqada. Laba, sadaqada waxaa la yidhi waxay soo horboodaa, sida walaalka lixaad uu sheegay waaye. Sayidna Cumar wuxuu yidhi acmaasha towxiidka kadib sadaqada ugu fadli badan. Xitaa wuxuu ka hormariyey salaadii. Wuxuu yidhi sababtaa, wuxuu dhahay salaada qofka tukanaya ka faa'iidayo, laakiin sadaqada laba qofaa ka faa'iidayso. Kan bixiyena waa ka faa'iidaya adduun iyo aakhiro, kan kale oo sadaqada ee gaartana wuu ka faa'iidaya. Marka laba faa'iido ee dheer tahay ee cibaadaadkoo dhan marka towxiidka laga tago. Marka wuxuu dhahay way acmaashiyaa tanaafus samaysay, way tartantay, sadaqadaa horumartuu dhahay. Faa'iidada kale, sadaqada qofka markuu dhimanayo oo sakaraadayo, sadaqada qofka sadaqada badan way soo horboodaa la yidhi, hortiisay soo dhacdaa. Markaasaa malakulmowtka waxaa la amraa: urfuq hada, kan u naxariiso. Saddex, sadaqada waxaa la yidhi qofka waxay kaga hormartaa qabriga. Qabriga qofka marka keligiisu uu noqdo, qabriga waa kulul yahay. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu salaam xadiis: kuleelka qabriga waxaa kaa celinayo sadaqada badan aad bixin jirtay. Afar, waxaa la yidhi qofka marka laga soo saaro qabriga, dadka oo qubuuraha laga soo wada saaro, qofkan oo sida marti sharaf lasoo dhoweynayo oo kale, qofka saaxiibu sadaqa ah, waxaa la yidhi sadaqada ayaa waxay ka soo wadaysaa godkii. Midda ku xigto, waxay geynaysaa har gooni ah oo qabow oo Ilaahay uu sameeyey, dhil min dhil illah, waa har Ilaahay. Almar'u yastadilu bidili sadaqatih, waa xadiis waa kama qaala nabi alay salaam. Qofki wuxuu harsanayaa sadaqadiisa harkeeda. Intaa bixiso maanta oo shaashadaas nambarada aad ku aragta aad ku bixiso, intaas in la eg oo har aha helaysaa. Dadku intay wareersan yihiin. Haddana waxaa kaloo cajiib badan, laba keliyaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka markii jannada loo kala diraayo, saaxibu sadaqa albaab gooniyu ka gelaya, waxaa ku qoran baabu sadaqa ayaa ku qoran. Dadka albaabkaasay ka gelayaan. Marka taas waan kuugu bishaareynaya. Midda ugu dambayso oo wax weyn ah, sadaqada waxaa la yidhi adduunka intuu qofka uu joogo way hor soconaysaa. Qofba qof uu ka sadaqa badan yahay waa ka xijaaban yahay. Wax weyn waay taas. Hadda anaga sadaqaan ku joognaa, hadda masaajidkan sadaqa laga bixiyey, hadda sadaqaan meeshaan ku darsannay, waana ku darsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax ay kaa dhibaysa malaa. Weli dadka dibadaha ka fiirsanayo idaacaddan khayrka badan, waxaan dadkaas aan xusuusinayaa inay ka gacan furnaadaan dadka gudaha Soomaaliya ku jira, sababta Ilaahay ayaa wuxuu siiyey xoolo ka duwan dadka kale xoolaha, ama Khaliij ha joogo ama Yurub ha joogo, meesha kale. Dardaaranka ugu dambeeya marka waa dardaaranka guddoomiyaha Koonfur Galbeed, jaaliyadda Koonfur Galbeed. Dardaarankaas oo ah, waxaan rabnaa lacagtan meeshii loogu talagalay inay aado dowladda. Dadkan aad u fara badan yihiin. Marka wixii dowladda ay ku tala gashay, ma ahan dowlad maqaamkan joogto oo awood koley way awood yar tahay, waa ognahay, laakiin waa dadkii ugu badnaa waay dadka laga hadlooyo oo fatahaad soo gaartay.
Dhaqaalihii ugu badnaa meesha inay ku bixiso waaye. Walaalkii suu sheegayna, meel fog in laga fikiro waaye. Dowladda vision lehaan rabnaa anaga. Fatahaadka waxbaa laga qaban karaa, biyo xireenaa la samayn karaa, oo biyo xireenkaasoo hadhow xitaa loogu faa'iidaysan karo waxyaalo fara badan oo dabdhalin ah. Marka waxaas jaaliyadda dibadda diyaaray u tahay dowladda inay partner la noqoto oo mashruucaasi ay kala shaqayso, laakiin dowladdaan rabnaa hormuud inay noqoto, annagana inaan garba u noqono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.